Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Coach Mahad. Halkaad naga daawanaysiina waa Mahad Axmed Official Channel iyo Facebookena Mahad Axmed Cali. Haddaba maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa dhammaadkii bishii November ama toban dhowr iyo tobankeedii ayaan waxaan soo duubay muuqaal runtii, muuqaalkaas oo aan ku doonayay dad badan oo aan noloshooda wax ka bedelo. Waxaan idhi 10 qof oo waxaan u baahanahay miisaan dhinta iyo shan qof oo miisaan kordhida iyo shan qof oo waxa weeye shaqo part time trainingkeeda aan siiyo. Haddaba waxaan u baahanahay 10 qofood oo serious ah oo miisaankooda dhima runtii, oo aan hadda diiwaan geliyo, si toosa iila soo xiriira runtii. Haddaba maxaa dhacay? Waxaas wax ka duwanaa dhacay runtii. Horta aad iyo aad ayaan markaa ugu faraxsanahay ama ugu hambalyeynaya dadka markaa kasoo mid noqday maaragta teamkayga ama inaan coach u noqdo runtii. 22 qof ayaa videogaas marka aan soo duubay kadib aan coach u noqday runtii. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii. 17 ka mid ah companyga waxay ka noqdeen member, shan ka midana waxay noqdeen customer. Marka customer iyo member haddaan idin kala sharaxo, qofka customerka waa qof waddan kula jooga ama magaalo kula jooga ama adiga aad arki kartiin oo productigii aad sii karto, ka iibi karto, iyo plankiisii iyo qorshihiisii. 17-ka qof oo kalena waa 17 qof oo jooga wadamo kala duwan oo waxa weeye aan waddankayga ahayn, laakiin caalamka ku kala sugan. Marka qofkaasoo kale si toosa ayuu companyga uga mid noqonaya, wuxuuna nasiib u yeelanaya qofkaas dadka kale uga sii duwan yahay 25% discount ayuu helayaa, oo markiiba uu shaygii $100 joogay oo 100 euro joogay wuxuu bixinayaa 75 markiiba, asagoo chancekaasuu leeyahay. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, aad iyo aadaan ugu hambalaya dadka kasoo mid noqday familyka oo hadda maaragta 2 wiig qaar u socoto, qaar 10 beri hawshii wadaan, qaar hadda ay bilaabeen. Maasha Allah. Runtii haddii aad daawanaysiin muuqaalkaas, muuqaalkan haddii aad daawanaysiin, dadkiinaas 22-kiina qof qoraalka commentiga insha Allah idinkoo u sheegaya walaalihiina kale inaad isbeddel hesheen, rajayneed inaad hatideeda gaartiin. Waxaan rabaa inaan la wadaaga marka insha Allah, maadaama 22 qof halkaas video ay ku timid, maxaad u malaynaysaa hadda marka dadkaa kale oo marka dadkaas isbedelkooda markii aan soo share garayno ama ay idinla soo wadaagaan ayaguba, maxaad u malaynaysaa? Waxaa jira video, macnaha cod yar oo saakay waxaan leenahay groupyo runtii aan isku dhiirigelino, wax badanna iskula wadaagno. Marka cod aan u duubay saakay maaragta familyka ama dadka maaragta aan coachka u ahay oo dhiirigelin ah ayaan jeclaysay in la wadaaga runtii. Laga yaabo inuu idinkana wax badan ka bedelo insha Allah biidnillahi alkariim. Codkaasoon uga hadlayay farqiga u dhexeeya qofka haysta qof coach haysta iyo qofka raba keligiis inuu markaas waxa weeye noloshiisa la daalaa dhaco ama ismoogeysiiyo qofku inuusan coach u baahnayn oo kale, ama nolosha caadiga farqiga u dhexeeya ayaan markaa codkaas. Marka waxaan jeclay aan la wadaaga idinkan insha Allah. Codkaa markaa daawatiin aan isku soo noqonayna insha Allah, dhegaysatiin aan ka wada, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Healthy Active Lifestyle. Ma idinka muuqataa? Ya waxaan rabaa magaca meesha ku qoran iyo inaan anagu si yeelano Healthy Active Lifestyle, macnaha dad healthy ah, active ah, lifestylena haysta qurux badan. Ya markay saa u labistaan, saa ay usoo istaagaan meelaha gabdhaha marka aroosyada iyo meelaha markay saa usoo istaagaan, la yidhaha, "Wow, maxaa jira? Maxaa, what's difference? Ya waa maxay isbedelku? Waa maxay farqigu?" Ya ayaan u baahannahay insha Allah. Marka Health Active Lifestyle ayaan doonaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ma doonayno marka waxa weeye dad la leeyahay lagaa sii jeesanayo marka lagu arko. Okay, dad badana la rabaa inaad kor soo qaado ood role model u noqoto, tusaale u noqoto, oo qofkii shalay ku yaqaan inuu ku yidhaah, "Maxaad samaysay?" Then isagana oo dhiirigelin u noqoto, dib kor usoo kaco. Adduunka saasaa lagu bedelaa. Adduunka maaragtay isku daysiga wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan Taasaa dadka bedesha, taasaa dadka saameyn ku yeelan karta. Maanta tusaale ahaan, haddii dee dadka anagu aan overweight nahay ama aan dee cidna soo raaci lahayd ama cid warkeenna xataa waa meel kasoo qaadi lahayd may jiri lahayn. Laakiin waxaad aragteen isbedel result qof uu sameeyey, den adiguna waad doonaysaa, waa rabtaa. Marka waxaad rabtaa wuxuu sameeyey inaad la samayso. Marka taasaad marka dadka tusaale ugu noqon kartiin, insha Allah, idinkoo laba hadlin waxna ku darsan. Inaad adigu keliya noloshaada bedesho ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ama maaragta dad ah inay iyaguna ay adiga keliya noloshaada sad u quruxsatay inay iyaguna ay go-aan ku qaataan. Bal fiiri, cidna adigu maa danaynayn, laakiin adigunbaa noloshaadii iyo lifestylekaagaad quruxsatay, kadibna dadkii oo dhanaad soo jiidatay, dadkii oo dhanaad noloshoodii bedeshay. Maxaad ajar shaqaysatay? Marka kaba soo tagba inaad noloshaadii qurxiday, adiga farxad ku nooshahay, lifestyle, laakiin ajarka aad shaqaysatay ee aadan ogeyn ayaan la xisaabi karin. Ajarka si qaabo badana loo shaqaystaa. Iminka tan oo kale hadda tusaale ahaan qof dhanaad noloshiisa bedelaysaa, waxa weeye waa ajar weyn baad ka helaysaa. Adigoo shaqana wada oo shaqaynaya, haddana waxaad samaynaysaa wax ay dadka kale samayn karinin, because tusaale ahaan hadda annaga as a distributor ahaan haddaan ka hadlo iminka, tusaale ahaan dadku dukaamadoo kale cuntada laga gato waa dad shaqaysta oo dee waxa weeye lacagtaadaad ta qaadataa, dukaanka gashaad, waxaad ka soo iibsataa. Okay, kaasadoo fadhiya lacagtii kaa reebtay, alaabtaa rabtana waa qaadatay, wax dambooda ka dhexeeya qofkaasu ma jiraan. Laakiin ka waran qofka coachka ah? Alaabtii soo gadatay, pagekaagaad gashay, kambanigeed ka soo gadatay, laakiin muxuu ku siinayaa qofkanu? Farqigaan idiin sheegaya u dhexeeya qofku markuu haysto qof coach ah iyo qofku markuu uu dukaan ka adeeganayo labay kala tahay. Adigu iminka dukaan ka adeeganaya oo Herbalife online shop dukaan ka shop garaysanaya ayaa haddana waxaa lagu sii sameeyey qof coacha inaad haysato, kula talinaya, kaa qabanaya, ku dhiirigelinaya, kuu sheegaya, waxa weeye kula waa la samayn karaa, adigiina tusaale ku ah ood maaragta wuxuu sameeye samaynayso. Marka farqi weyn biki, marka farqi weyn oo dadkii udhexeeya, farqi weyn oo dadkii udhexeeya. Marka markasta lacag baad bixinaysay, dukaankaad tegaysay, waa lagaa soo reebanayay, weliba bur iyo baasta iyo bariis iyo sokor baa lagugu soo xaabinayay, hilib xagaa u wadaa cida kuma leh. Bal dukaanka ora tagadu hadda maanta, dukaanka tag, waxaa rabta ka gado. Okay, qof kule ma jirto kan maxaa u gadanaysaa, kanaa fiicane, ma rootigan cad iska dhaaftid, kan madow qaadatid, sokorta ma iska yaraysid intaanoo kiilo, hilibkan cad ma iska dhaaftid, cusbada iska yaree, saliid caddeeda ma saliid saytuunka ku bedelatid. Hal qof oo ku oranaya ma jiro dukaanka. Laakiin qolkan maxaan anugu ku oranayaa? No, bariiska jooji, baastada jooji, burka jooji, daqiiqda jooji, waxaad joojisaa waxaan oo dhan jooji. Haddaad wax cunto qalda soo garayso, no, lama ogola. That is difference. Okay, marka farqiga noo dhexeeya annaga iyo dadka caadiga u shaqaysta oo dukaamada gada waa kaas weeye. Waa inaad marka intaas og tahay, marka intaas fahansan tahay, meesha qofna wuu kaa shaqaysanayaa, qofna wuu kula shaqaynayaa. Ha, insha Allah, subax wanaagsan family dhammaantiin.
Okay, waxaan rajaynayaa inaan codkaas maqasheen, wax badanna aad runtii ka fahanteen, insha Allah, biidni Illahi kariim. Haddaba waxaan doonayaa hadda halka aan 10 markii hore idhi, 20 qof oo miisaan dhintaan doonaya hadda, now, from now. Waxaa jira marka dad badan oo igala soo xiriiray Soomaaliya iyo wadamada Carabaha oo kale. Sorry, dadka coach uma noqon karo. Marar badanna waan sheegay, videona waan u duubay, waan u diyaariyey, aan ugu talagalay inay daawadaan runtii. Maxaa yeelay sababtana haddaan aan idiin sheego waxay tahay, meel aan anagu kambanigeenu joogin ama usan xarun ku lahayn ama aan productigu yaalin, fasax uma haysano inaan dadka coach garayno, because dadkii waxaan siinaynaa waa cuntadoodan bedelaynaa, waa product, waa meal plan, waa system cunto waay. Marka dad badan macnaha ayaa aad iila soo xiriiraya oo saaid u badan. Marka sorry, waa ka xumahay. Anugu de waan jecelahay dadkan u yeerayaad kamid tihiin, dadkaygaad kamid tihiin, waan jeclaa lahaa, laakiin haddaanan de wixii wax anugu gacanta ku hayana aysan ahayn, kambanigiina uusan wadamadaa gaarin, Aan la ogolayna macnaha in productigii la raro oo cargo la saaro oo wixii dawo aysan ahayn qofkii u baahan yahay maalin kasta inuu productigii sii helo. Runtii waxaan ka qaban kara taas ma lahan. Dad badanaaba u haystaba macnaha inaan dee aniga aan ama wax ka xasdayo ama aan wax u diidanahay ama aan dadkii Soomaaliya joogo wax u diidan. No, waa dadkaygaa tihiin, coachaan u wadahay dadkayga. Marka qof kasta oo aanan awood u helin inaan marka productigii siiyo ama systemkii plankii, waxaa jira muuqaalan u diyaariyey. Marka qofku hadduu muuqaalkaas daawado, waxaan rajeynaya inuu anfici doono. Midda kale, waxaad ogaatiin dee anugu qof waxaan ahay busy ah oo dee coach ah oo intaasoo qof coach u ah oo maaragtay family leh oo caruur leh oo shaqaynaya oo howlo adduunyo iyo wax kasta ay u baahan. Marka qof kasta marka wuxuu rabaa inaan qanciyo oo aan la soo hadlo oo videoan idiin diyaariyey, please. Marka videoga daawada, talooyinka kala baxa, cuntooyinka aad joojinaysiin, kuwa waxaasoo dhanaa ku jira videogii. Videogaasna waxaan ugu talagalay inuu idin caawiyo, maadaama aanan qof qof dadkii ula hadli karin oo qof kasta marad meeting ku jira kuwa kusoo wacaya, maraad hawl ku jirta kuwa kusoo wacaya, maraad familykaaga waqti la qaadanaysa kuwa kusoo wacaya, maraad jiifta kuwa kusoo wacaya macnaha. Laakiin videogaas qof kastoo ila soo hadla, meeshu raba ha joogo, waan u diraa. Waxaa ku jira tipskii, taladii, qaabku miisaan u dhimi karo, qaab wax kasta ah ku jira. Videoga mar horaan duubay, laakiin muhiimadu marka 2018-kiaan duubay, laakiin haddaan 2018 duubay micnaheedu ma ahan inuu video hore yahay. No, waxa ku duuban ayaa muhiim ah taas. Marka insha Allah intaasna iga raali ahaada. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dad badanoo waxaan arkay sawirkayga adeegsanaya social mediaha, dhahaya qofkan waxaanu cabay, annagaa waxaan siinay. Wax ka jiraa ma jiraan. Qof kastood ku aragtiin maaragta sawirkayga asagoo wada ama meel ku share garaynaya oo ka baxsan Herbalife Nutrition ka baxsan, waxa weeye waa beentiis. Anigu dawooyinna ma cunin. Dad badanoo share garaynaya waan arkay, waan la hadlay oo luuqyada waan u galay, waan u sheegay. Kuwo badan way ka dejiyeen, kuwo badan waan dacweeyey oo waxa weeye waxaan ku dacweeyey social mediaha baraha marka uu isticmaalayo copyright. Marka haddaad aragtiinna u sheega idinkuna, waxaad dhahdeen ninkan waxaa la yidhaha Coach Mahad, annagaa naqaano, channelkiisa iyo Facebookiisa ku xiran, suntaan aad la wareegaysiin iyo waxaan iyo dawooyinkan iyo kafeeyadana muu cabinin, Ilaahay ka cabsada. Marka ayagana waxaan u sheegayaa, xalaal wax ah cun, xalaal raadso. Fiiri, inaad maanta sawirkayga inta soo qaadato, pagekaaga soo dhigato, dadkii aad ku tiraa qofkan anigaasaan ka dhigay, qofkan anaa waxaan siiyey, adiga kaba soo qaad qofkii wuuba kaa yeelayba ama wuu kuu yimidba, customer kuu noqday, waxbaad ka gaday, waxaasoo dhan waa xaaraan. Sababtu maxay tahay? Been baad sheegtay, qofkan been baad u sheegtay, xaaraan ayaad cunaysaa. Marka haddaad tahay marka qof aan Ilaahay ka cabsanayn oo xaaraan u bareeray oo waxaa kala jeclayn, is okay. Laakiin aniga marka igu ixtiraam, sawirkayga inaad ii dhaafto, aadan share garaynin, calaamadda aadan ka jarin Herbalife Nutrition, waxaasoo dhan. Marka hadday aad aragtiin muuqaal dadka sawiradeeda wadwada, insha Allah idinkana waxaan ka codsanaya inta igu xiran inaad u sheegtiin oo maaragta la wadaagtiin, muuqaalkanna aad usii gudbiyiin oo usii share garaydiin si ay u arkaan qaybta qusaysa ayaga, insha Allah. Marka aadaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay dad badan ila soo xiriiri doonaan, noloshoodana aan bedeli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.